Caraadeeno wanaagsan.
Haye.
Cusubkuuna ku yaallo.
Haye.
Caraadeeno wanaagsan.
Cusubkuna ku yaallo.
Balkaalay canabe calanka walcale, balkaalay canabe calanka walcale, balkaalay canabe calanka walcale, aynu ciidne lama cidloobe. Caraadeeno wanaagsan.
Haye.
Cusubkuuna ku yaallo.
Caradeeno wanaagsan, cusubkuna ku yaallo.
Adagana waxaan cilid nagula tartamaynin makuu sheegaa? De waa Taiwan. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed kila doortee.
Kamarada waa Dabkaa yaro dhacaya, soo koob, soo koob.
Horta i dhegeyso. Kamarada dabku waa buuxa, halkaasaan ka arkaa. Hadda markay kugu xibaato u dhacayaa waad oranaysaa, soo maaha?
Su-aasha idinku celiya ee usoo kala codeeya Buuni iyo Cali, bool baa loo tuuraya. Cidda taageersan tahay Habar Awal inta halka daawata usoo kala codeeya. Labadaa nin way is haystaan, afhayeennimada isku haystaan. Cali wuxuu leeyahay waa laysoo weeraray.
Saddex xisbi oo ilmaadeer inay Habar Awal kala raacdo ayaa lagu qasbayaa baa tidhi, saasana ayaa lagu noqday baa tidhi. Adaguma saddex xisbiyo habar magaadle ah ayaanu dee kala raacayna ku kala jiray.
Haye.
Yaa.
Khash waad fogeysa caawe.
Horta maya, dhegeyso.
Haye.
Saddexdaasun baa noo coday jiray dee.
Waa gartay, odayaal baanu ahay, hogaamiyaal baanu ahay.
Habar jecel iyo habar magaadlana dee way siman yihiin. Wuxuu yidhi adba habar magaadlaha intaad heertay baa badanee ninkii heel ku sheegaad ahay. Habartii dheerayne iyaduna hablay leedaho, waana la hubaaye.
Waa gartay.
Kawdhi.
Haye haye.
Halkani waa Cidhiidha TV. Daawadayaal, kusoo dhowaada. Daawadayaasha channelka cusub, subscribe taa taabtaan, muuqaalkana sii fogeeyaan.
Cali Ismaaciil Carab, xisbigii Kulmiye baryahan dee xaaba noqdayoo isaga unbaa la falanqaynayaa. Maantana war baa yimi. Maalin walba waxaa soo baxaya burburka iyo jajabka xisbigaas.
Adigu burbur iyo shajab ha ka sheekeyna, waxaad weydiinaysa weydii.
Dee ha ka sheeke.
Qofka welihii ma yidhahdo burbur iyo shajab iyo waxaana soo baxaya, caadi baa ereyga u yidhahdaa. Qofka markaasaa la yidhahdaa.
Waa habeenkaad guban jirtay. Waa iskaga kaa dul qaadanaya caawa kale oo xilkaagii baaba lagugu soo weerarayo, meel saro ma lihidi.
Ma kamaradu miyay caawa dab?
Way buuxdaa baan ku idhi niyow. Hadaalin adigu.
De wixii waan iska fahmaya.
Waayahay, waxaa maanta guddoomiyaha xisbigu uu xilkii ka qaaday ninkii Buuni la odhan jiray afhayeennimadii. Waxaa loo magacaabay Mustafa Shiine. Buunina waa hadlay, wuxuu yidhi xilkaa cid iga qaadi kartaa ma jirto, shirka xilligiisi buu ku dhacayaa, inanka buu af lagaadeeyey, Ceelafweyn baa lasoo farsameeyey, guddida Ceelafweyn baa Kulmiye ku dhex jirta. Wararkaasoo faahfaahsan ba laga dabagaaco.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasallim tasliim. Ninka la yidhahdo horta markii hore Buuni wuxuu sheegay inuu yahay afhayeenka beesha Habar Awal.
Haye.
Waxaa le ereygaas waa ereygaas horta waa gef baan anigu arkaa.
Waan gartay.
Wuxuu igu soo weeraray xilkaygii.
Waan gartay.
Anigaa afhayeenka beesha Habar Awala.
Yaa kuu doortay adiga?
Ikaadii waa kuu sheegayaa.
Haye.
Isagu waa afhayeenka Muuse Bixi.
Waa gartay.
Beerta iyo Muuse Bixi weeye.
Waa gartay.
Halkaa ha ku ekaado.
Waa gartay.
Laakiin inuu soo gudbo waxaan afhayeenka beesha Habar Awal. Horta halkaa qalad weyn baa ku jira, iska sax baan leedaa oo de xilkayga haygu iman.
Waan gartay.
Soo qodob maaha? Qodobka labaad, dee ninka haddii xilka laga qaado, dabacadda inagu aynu leenahay ama dhaqanka aynu leenahay waad iska taqaanaa.
Haye.
Waxau yidhaahdaa cidi igama qaadi karto xilka.
Waa gartay.
Wuxuu yidhaahdaa waxbaa sidana. Wuxuu ku meeraystaa meelo kale.
Sharci ma aha.
Sharci maaha. Cidi ima eryi karto.
Cid kalea ka dambaysa.
Waa laga dambeeyaa.
Waa gartay.
Ceel Afweyn uu sheegayaa sidii ay Kulmiye uga hor yimaadeen iyo inankahin meelay ku taageereen oo ay xisbiga ay ku taageereen. Dee anigu horta garan maayo sababay u taageeraana. Dee meesha ma taallo. Waxay dhisteen
Xukuumad.
Xukuumad bay dhisteen.
Xisbina waa soo saarteen.
Xisbina way soo saarteen.
Waa gartay.
La yidhaaha Kahanuura.
Kaah la yidhaahdo. Waa gartay.
Markaa meel horta ay Kulmiye u soo maraan ma jirto.
Waan gartay.
De hadalkii ku hadlay horta cadun baan anigu arkay inay tahay.
Waa gartay.
Sidii kiina dee qabiil loo hadlayay oo kale. Marka waxa weeyaan, waxaan leeyahay Buuni, xilka haddii yidhahdo layska qaado, waxba cidna lama eedeeyo, lama maraan mare. Waddadaasaa laga baxaa oo dee waa lasoo dagaalamaa. Kulmiye mise warqadii lagugu soo dhiibay ninka cas ma garanaysa horta?
Ee uu Saxaafadda ka hor akhriyey.
Haa, warqaddii uu ka dul hor akhriyey meesha markii laga saarayey xisbiga ninka cas ee Habar Jecle ee Cali Bare. Markii ninkaa laga saarayey.
Guddoomiyaha xisbiga ka Maxamuud Xaashi Cabdi.
Guddoomiyaha Kahanuur ahaa. Adaa warqadda akhriyey gawladii.
Waa gartay.
Adna maanta shiilaan kugu akhriyey.
Waan gartay.
Haddaanad gunaanad sheegin oo lagu gunaanaday adiga ninka cas labadiinaba, ninka casi horta gunaanad la-aan buu ku dhintay baan leedahay, laakiin adigu gunaanad bad hesha.
Waan gartay.
Waa lagu gunaanaday. Inaad quyar iilkaaga iska xijisato.
Waxaad qiraysaa in guddoomiyaha xisbiga ka Maxamed Xaashi Cabdi xaqdarro looga saaray xisbiga Kulmiye?
Maya, lagama saarin, dhegeyso.
Haye.
Adigu ma sheegine.
Haye, afkaaga laga hayaa.
Lagama hayo, haddii laga helo anaa qaldante.
Waan gartay.
Marka waxa weeye ha gunaanad sheegine, dee iilka xamil, iilka xamil baan ku leedahay.
Waxaad sheegtaa Calow in buuna yahay afhayeenka Muuse Biixi Cabdi. Muuse Biixi ma afhayeen buu leeyahay? Ma xil buu hayaa? Miyaanu nin shacabahoo beertiisaas ka jooga ahayn?
Beerta ma joogi. Ninkii magacaabay isagu ahaa. Madaxweynihii hore qaranku wuxuu magacaabay Buunite. Isagaa magacaabay. Sidii buuna xilka u haystay.
Xisbiga Kulmiye u magacaabay, laakiinse afhayeenkiisa uma magacaabay.
Dee iminka macnihii waxaan kala duwayaa meesha Habara waa igu qabsani dee, ilaa aniga intaasoo dhan baad afhayeen xisbi ahay. Anigu maalina kuguma qabsan.
Anaa halkan ka xaadxaadhi baad leedahay.
Anaa halkan xaadxaadhadoo dee hore u dhammaystay. Afhayeenka beesha Habar Awal anigaa ah. Adigu ma tihid inaadeen. Sidaasana dee anigu aan kugu sheegay inaad tahay afhayeenkii dee Muuse Bixi noqo baan ku idhi.
Waa gartay.
Kii xisbigana waa noqonaya, kii Habar Awalna waa noqonaya. Caqliga ma gasho dowladdii. Ta labaad waxaa weeye, waxaa tiri saddex xisbi oo ilmaadeer inay Habar Awal kala raacdo ayaa lagu qasbayaa baa tidhi. Saasaan afhayeen ugu noqday baa tidhi. Waxa weeyaan adaguba haddii badankada leeyahay saddex xisbiyo habar magaalo ah ayaanu dee kala raacayna oon ku kala jiray.
Haye.
Yaa.
Khash waad fogeysa caawe.
Dee horta maya, dhegeyso.
Haye.
Saddexdaas un baa noo codayn jiray dee.
Waa gartay.
Saddexdaa un ayuun baa noo codayn jiray.
Odayaal baanu ahay. Hogaamiyaal baanu ahay.
Habar Jecel iyo habar magaaladana dee way siman yihiin.
Haye.
Haddaad mooddo inay dee kala duwan yihiin, adnaba qolada habar magaadle un baanu ayaanu codaynayna.
Waa gartay.
Wuxuu yidhi adba habar magaadlaha intaad heertay baa badanee ninkii heel ku sheegaad ahay. Habartii dheerayde iyaduna hablay leedaho waana la hubaaye.
Waa gartay.
Kawdhi.
Haye. Marka waxaad leedahay maantana in Habar Jeclo lagu daba faylo, habar magaaladana ay codayso.
Waa khasab.
Waa gartay.
Way ku khasban yihiin.
Waa gartay.
Waxaan kale.
Beesha Habar Awal intaa halka daawatay ee ku xidhan waxaan ka codsanayaa inay labadaa nin ee xilka afhayeenka Habar Awal isku haysta inay halkaa ugu soo codayaan commentiga. Macali Dulduul baad wadataa mise Buuni baad wadataa? Haye, ku soco, ku soco.
Adarta hayga gardaran aniga.
Maya, bool baan idin tuurayaa, ku soco, waa bool.
Tuuri maysidee.
Cali Dulduul oohintuu leeyahay, Buunina qosolkuu leeyahay. Haye, ku soco.
Dhegeyso.
Haye.
Marka ma waxaad leedihiin ma adigu ma waxaad
Laba annagu labadiinaba ma ogin beesha Habar Awal meelay idinku dooratay.
Waa koob iyo 11 sannadood afhayeenka Kulmiye ha ahaado, iminkana Habar Awal ha noqdo, halkee laga dheelaa?
Labadiina waa sheegateen.
Miyaa meesha cadaalad oolin?
Waa gartay.
Maxaad boolka noogu tuuraysaa? Anaa afhayeenkii meesha Habar Awala.
Haye.
Isaguna waa afhayeenkii iminka Muuse Bixi buu noqonaya.
Waa gartay.
Dowladii.
Miyaad adigu Habar Awal kalsooni kuma qabtid inay ku dooranayaan?
Maya, Dee maya, waan ku qabaaya adiga waxa
Maxaad uga boodisante? Sabaryahan aad kasoo yaro hor jeedo, waxaad leedahay amaa lagaa codeeyaa.
Yaa kee?
Iimaankii iyo kalsoonidii Habar Awal baa hoos u dhacay.
Haddaad arki wayda aanan caawa 90% haddaan noqon waayo, weligaa ayaa Allaha awra labahay weydiini.
Waaye waa.
Waayahay.
Waa markhaati.
Haye.
Calow, waxaa inta badan lagu soo celceliyaa oo Buudhina uu maanta sheegay, suldaankii shalay haladna uu sheegay in guddidii Ceel Afweyn ay arrintan ku jirto oo lug ku leedahay oo inanka ahayn xaggaas u batay. Maxaa isku xidhay guddidii doorashada jaangoysay, doorashadii lagu kala dhammaaday iyo khilaafka xisbiga Kulmiye dhexdiisa? Maxaa la iskugu lamaanaynaya? Bal arrintaa faahfaahi.
Dee Buuni weydii. Ila waxaan kuli waxaa Soomaalidu waxay tidhahdaa nin cunaa la qabtay ama xaaraba dhuus.
Waan gartay.
Gawladii.
Haye.
Haddii cunaa lagu qabto dee baan kuli
Xal kale ma labada mid un mooyaane.
Dee waxa weeye wax kale ma odhan kartid.
Waa gar.
Xagganaad jiiraysaa, xagganaad jiiraysaa. Adiga maxaa loo keenay ictisaamta iyo maxaan ku dhahay argagixisada iswadataa?
Haya.
Celaf weyn lagu soo abaabulay, lagu soo cumulcaambalay.
Waa gartay.
Annaga dee wax noo keena xisbiga Kulmiye, wax dhex keena ma jiraan, waxay ugu yimaadaanna ma jiraan. Dowladdii ka ahna iyadii baa qiila oo Habar Awal kala hal cod kala dowladdii.
Waa gartay.
Marka hadday kaxaysato Maxamed Kaahin, muxuu ku biirin karaa ee macnaa?
Muxuu ku beeri kari waaya? Miyaanu siyaasi weyn oo saameyn lahayn?
Dee horta maya, ila dadku
Ma laga yaabaa inay lug ku leeyihiin oo idinku dhex jiraan oo ay doonayaan kala furfurkiina iyo xisbiga burburkiisa inay ka shaqaynayaanoo sida ay taageerada u helaan beesha Habar Awal markuu xisbiga Kulmiya burburo, laga yaabaa inay halkaa reerka chance ka dayayaan?
War haddii iminka xisbiga Kulmiya burburo, dee doorasho jiri mayso.
Haya.
Aan kuu sheega.
Haya.
Qoladaa meesha haysatun baa weligaas fadhiyaysa dee. Haddii xisbiga Kulmiya burburo, ilaa 10 sanaa ka hadhay markii la furayey xisbiga
xisbiyada.
Xisbiyada la furayey, 10kaas sanadood baa doonaysaa markaa inaan doorasho ma dhicin.
Waa gartay.
Noocay ku tahayba.
Waa gartay.
Waxa weeyaan taasu ma dhici karto. Waa xisbigii saddexaadee ugu sii yeersanaaye dalka ugu da'da weynaaye ka soo taliyey dalka 14 sano xidhiidha dowladdii. Marka waxa weeyaan adigo anahaw hadalkan Buuni yidhi, muxuu odhan waayey markii hore uu joogay xisbiga? Waa kii afayeenka ayaa hadlayay maalin walbe. Muxuu odhan waayey waxaa nagu dhex jira qolada?
Dadka qaar baa waxay isweydiin karaan, maadaamaad ku sheegtay Boodi afhayeenka Muuse Biixi, inaad adiguna afhayeenka ina Kaahin tahay. Maxaa taas ka jira?
Maya, anigu afayeenka Habara walbana.
Waa gartay.
Maxaa afayeenka ina Kaahini keenay? Anigu xisbiga ma waxaan ka hayay? Xitaa gola dhexe kuma jira anigu.
Haydee iminka laakiin mujaahidka taageersanta.
Kee?
Mujaahidka ina Kaahin.
Anigu Ina Kaahin iyo ina Bixi ma kala jeclaada.
sida wuxuu wado. Haye.
Ina Bixiye, ina Kaahin iyo ina Bixi.
Ma kala jecli.
Anigu ma kala jecli.
Haye.
Qabyaaladna horaan usoo marayoo bahashu meel allaale meelay ku gaarsiisaa ma jirto.
Haye.
Kuwan imanka lagu kicinayo magaca beelaha ee maalin walba hadlaya na waxba ka heli maayaane, way saqiirayaan dowladdii.
Cala waxaa la sheegay.
Xisbigii waduu wada maree, maxaa iminka buuqa iyo waraarka keenay? Waa dabaadigii ka harsanaa, waa rafadkii ay rafanaysay weeye waxa iminka kasii qiiqaya.
Cala waxaa la sheegayaa Xisbiga Kulmiye khilaafkiisa ubucdiisu inay tahay in Muuse Biixa Cabdino u wato nin ka soo jeeda deegaanka Berbera ama beesha Ciise Muuse inuu ka dhigo guddoomiye ku-xigeen, Maxamed Kaahin Axmedna uu wato Samaale, oo Maxamed Kaahin iyo Samaale ay isku dhinac yihiin, oo halkaas khilaafku ka jiro. Arrintu saas ma muuqataa?
Waxay doonta ha muuqato, haddeerto waa lagu kala baxa.
Haye.
Waa lagu kala hagaagay.
See loo kala hagaagay dee? Maalin walba buuqiinaanu saxaafadda ka jooge, xaggee maxaa lagu kala hagaagay?
Gar dhamaatay guuguu dambiya gocasha waa ceebe. Gar dhamaatay guuguu dambiya gocasha waa ceeb. Dowladdii waxba dad unba dee sii buuqayee.
Sidaa guddoomiyuhu sheegaa sharciga taasaad leedahay.
Ubucda xisbigu waa reer iminka.
Waa garta.
Waa heshiinka ku socdaa waa reer. Reerka waxaa la yidhahdaa Habarawal. Habarawalla meel bay martay keliya.
Haye.
Maxamed Kaahin bay taageerto, way raacda.
Muusena way ka tagtay.
Caabi Muuse ma guddoomiya, ma musharax madaxweynaha? Horta iyo meel waalanta wadinka beertiisa jooga waxaan kugu saliday maxay yihiin?
Dee beertiisu kasoo kaambegaraynayaa.
Waxba kasoo kaambegareyn maaye.
waxaanaad Qarinaysaan calow, wax la qarin karaya maahe, waxaad wixii waa isfahansanaya.
War Madaxweynaha War anigu waxaa qabaa Muuse hadduu kursigan hunguraynayo kii weynaa inaanu ka tageen.
Yaad imika wax ka qarinaysaan isla? Ka weyn miyuu ka tegay? Waa lagaga adkaaday. Maxaa ka tagay? Maxay?
Ma hadduu doono wuxuu odhan lahaa wax doorasho lahaa ma jiraan.
Oo isagun baa lagu geli lahaa aqalkiisa yare.
Yaa ugu geli lahaa.
Yaa kaga futaxun.
Yaa igu geli lahaa? Mareer ma reer ka xoog roon.
Oo ma reer bay ahayd Somaliland iyo Muuse Biixi bay ahayd, ma reer bay ahayd?
Somaliland waa tedi.
Dee Somaliland oo dhan.
War waxay doontaa ka hadheene dalka inta istiraajigaa reer baa degan la yidhahdaa Habarawal, dhaqaalaha iyo hantida iyo wax waliba ay ka soo baxaan.
Haddii dagaal dhaco dhaqaale miyuu jiraya?
Wuu jiraya.
Dhaqaalu ka ugu horeeya burburaya weeyaan.
Dalka oo dawladi ka jirin baan joogay anigu, Hargeysaan joogay. Dowladdii kastamka Kalabaydh iyo kastamka Berbereba uu shaqaynayay.
Aan dalkeena dawladi kama jirin. Hadda ka waran, beela ayaa reeraha loo kala deganaa. Halkan saddexaad baa deganayd, halkan afraad baa deganayd, halkan shanaad baa deganayd, halkan waxaa deganaa kaadi kaadi, halkan samcaani baa deganaa, halkan kulli dowladee may jirin cid isku tahanbaabtaa iyo siday la masha kastamiiskaasi u socdeen ee lacagta loo kala waa dhegeyso ee lacagta loo kala gurayey aadhe ayaa dowladdii ayaa dowladdii Boorama lagu soo dhisay markii dambena.
Dee qowtal daruurigu unbaa ka soo geli jiray. Anigu waxaan ku ogahay calo, haddii dagaal dhaco, horta mid iga dhegeyso, anigu waxaan ku ogahay haddii dagaal dhaco cidda uu khasaaraha ugu badan soo gaaraya inuu taajirka yahay, aanu faqiirka ahayn.
Waayo muu soo gaaro ninka taajirkii maalintuu lacagta u samaystay.
Dee hantidiisi waa waddanka taalla, hantidiisi waa la boobaya, la dhacaya.
Jamee horta dhegeyso, waan waxba la dhici maaya, dhegeyso, lacagtu dibadahay taalaaye. Ninka taajirka ahi maalintuu ka adigay waa maalinta dagaal dhaco, intaad adigu aad ku jirto gaandhis metel baan ka hadlaya.
Aniga maxaa iga dhul yaallaba? Dhagax iyo qori iyo waxaan doonaan qaadanayaa, daarta dheer ee meel ka taagan baan ayaan dhexda u gelaya.
Waa dhegeyso, waxaad cunteed waayeysaa ileene ila leyrkiiyo biyaha ka go'aye. Ninka horta i dhegeyso, ninka taajirka ahi maalinta uu leeyahay waa maalinta dagaal dhaco gabdhadii, maalintaasaa adigana ay kugu soo oodmaysaa, isaguna aanay wixiisu kala go'aynin, hadday cunto noqoto iyo hadday biyo noqoto iyo hadday waraab noqoto intaba gabdhadii.
Ma leeriyo?
Marka waxa weeye dee matal baynu soo qaadanay hadda eeg.
Haya.
Marka waxa weeye waxaan waa dirisdirista hore, waa maalmaha hore. Marka adeer,
Xisbiga Kulmiye su-aasha ugu dambaysan kaa weydiinaya waxa weeye, maxaa la filan karaa maalmaha soo socda inay dhacayaan? Dadkii hadlay ee ina Kaahin ka soo horjeeday waxay leeyihiin oo ku celcelinayaan inuu shirweynihii xisbigu, shirweynihii golaha dhexe xisbigu uu dhacayo xilligiisii hore. Guddoomiyaha xisbiguna 2 sano dib u dhigay. Maxaa ugu dambeyn, maxaa la filan karaa?
Waxaa la filan karaa in labadii sanadood uu go'aamiyey guddoomiyuhu ay sharci tahay, baawarka iyo awooddan iyagu ay leeyihiin. Waxalaale wixii kale meesha ka soo baxa hadal meel waaya baa la yidhahdaa.
Waagas.
Aakhirka xal baa dee laysugu imanayaa iyo miirqab marka barya laysla waalaado.
Labadaas sanana waxaa lagu xalinayaa khilaafaadkii xisbiga.
Waa la xalilaya, dhibaato male.
Waagat.
Kulmiya weligiiba inta wuu isku buuqi jiray, waana iska dhamaan jirtay haye.
Waaya, arrimaha dibadda su-aalkaa weydiinaya. Wasiirka arrimaha dibadda maanta golahu ka hor hadlay, wuxuu sheegay inuu Somaliland ay hore adduunku iyadu u baahnayd, laakiinse iminka iyada loo baahan yahay oo la ogaaday meesha muhiimka ay ku taalo. Wuxuu sheegay in weelal waaweyn loo sii samaysto ictiraafka iyo barwaaqada soo socota. Faankaas iyo hadallada ma xukuumadda Cabdiraxmaan Ciraa leh mise xukuumaddii hore mise tii ka horeysay mise bal hadda?
Caraadeeno wanaagsan cosabkuuna ku yaallo, caraadeeno wanaagsan cosabkuuna balkaalay canabe calanka walcle, balkaalay canabe calanka walcle, balkaalay canabe calanka walcle, aynu ciidne lama cidloobe, caraadeeno wanaagsan cosabkuuna ku yaallo, caraadeeno wanaagsan cosabkuuna ku yaallo.
Haye. Haye. Cosabkuna ku yaalo, canabey canabey balkaalay canabey anka walacle canabey ka walacle idni. Haye. Caradeeno wanaagsan cosabkuna ku yaalo.
Adal waxa weeye waataanu kuu sheegaynay dee, iyada oo aan wasiirkuba kuu sheegin aan halkan kaaga wadnay, ay kugu wadnay, kugu wadnay.
Iyo sheekada ha maxaad ii sheegay?
Waxa weeye horeanu halkan in badan kaagaga sheegna intaan wasiirkuba kuu sheegin.
Haye.
Waxaanu soo baalinay wararka ugu dambeeya ee Somaliland ka hadlaya.
Haye.
Waxaanoo dhani waxa weeye waa wixii soo bislaaday xukuumaddii hore, waayo xukuumadda dambe de meelay wuxuu doontay maad arag. Halkana Gadar bay ugu fogeyd, soo maaha? Halkana Kenya ugu fogaa.
Haye.
Dee intaas intii aynu weligeenba wada joognay bay ahaydo.
Ha, gadar gadar maynaa wada joogin.
Waxaa ku yar dartee Gadar bay ku darta. Gadar waddamada bixiyo maaha, waddamada aqoonsiga bixiyo maaha. Waxaanu dowladdii horey soo bislaadeen, intaa dabkay saaraayeenoo baasha galleyda la yidhahdo mataqaanaa iyo garowga iyo dabkaa loo nacaa, marba waa la biyeeyaa gawladii.
Haye.
Intaa way biyoobaysay.
Haye.
Hadday bislaata ayaa dhow way imanaysaa.
Haye. Haye.
Ceelashii saliiddaa la furayaao dalkeedu waa buuxaayo, ta la soo saaraya maaha. Iminka ceelgaaloo qula aynagu filan baa marka daboolka laga qaado.
Waa ku haystee, su-aal muhiimaan ku weydiinaya. Xukuumaddii hore ee Siilaanyo waxay keentay Mashruucii la odhan jiray DP World, waddada Berbera Corridor, 80% iyadoo dhammaystiran yahay Muuse Biixi Cabdiimi, dabeetana xadhigu ka jaray libtii waddadaas iyo mashruuca isagaa sheegtay. Haddii maanta Maraykan aad wax soo dhirindhiriseen oo 80% Cabdiraxmaan Cirro idinka soo gaadho oo sidii Muuse Biixi libta u sheegto, maxaa ku diidaysaan?
Maana odhan dee uma diidayno. Annagaba dowladda Muuse Biixi hadhiisankeedii oo dhan waxaa qaatay dowladda Cabdiraxmaan.
Wax kale de, wax kale dee haynoo barbar, wax kale mama jiraane xaggaa Xaggaa Maraykanka kun ka
Horta dhegeyso. Waddada Balligubadle dhamaystirkeeda, waddada Baki dhamaystirkeeda, waddada Berbera de adagana waxaan ciidan nagula tartamaynin makuu sheegaa? De waa Taiwan. Laa ilaaha ila Allah, Maxamedkii la doortay.
Kamarada waa Dabkaa yara dhacaya, soo koob, soo koob.
Horta i dhegeyso. Taasan cidi nagu gaadhay. Marka waxa weeye waddada horeba intuu sheegan lahaa ninkii gaabnaa baa sheegan jiray oo jira, aniga waddada bilaabay.
Ceerigaabo.
Anaa dhamaystiray buu odhan jiray, moogta. Marka waxa weeyaan dowlad waliba dowladda ka dambaysayna wuxuu qarta ayuunbaa meesha taalla.
De waa runtii isagaa bilaabo Maxaad tii silaya wax ugu qori weydeen?
Wadagii u qiraya.
Xaggaad ugu qorteen? Waxaaba tidhahdeen deyn buu nagaga tegay isagoo intaasoo miisaaniyada idinku wareejiyey oo nabteenbe.
Adigu isku Kulmiyaad ahayn oo xisbiga.
Dee haddaa isku Kulmiye isku mucaarada ahaydeen.
Shaqaysan, adigu wax la soo bax.
Kulmiye isku mucaarada ahaydeen.
Adigu la soo bax.
Waa annakan wadan.
Oo waa ka ninkii gaabnaa daba carartay meel ila meel kuma geyni.
Dee waa Dee waa ka wata ee halkaa labada lugood isu saaran yihiin ee xukuumaddiisiina soo saaray, xisbigiisiina wata ee halkaa afka taagaya dee.
Ee Hindiya qabtay.
Hindiya xagguu aaday?
Dee ma Hindiya soo kuma maqnaa?
Dalxiis buu tegee, ka baxo waaye. Mac salaama, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kamarada dabku waa buuxa, halkaasaan ka arkaa. Hadda markay kugu xibaato u dhacayaa waad oranaysaa, soo maaha?
Su-aasha idinku celiya ee usoo kala codeeya Buuni iyo Cali, bool baa loo tuuraya. Cidda taageersan tahay Habar Awal inta halka daawata usoo kala codeeya. Labadaa nin way is haystaan, afhayeennimada isku haystaan. Cali wuxuu leeyahay waa laysoo weeraray.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.